War nin culus ayaa soo dhawaaqay. Markan xaajadu waa ay adag tahay. Waxa uu leeyahay keliya Baydhabo uma soconno ee waxaan xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Deegaan kasta ayaan gacanta ku dhigaynaa oo dhul Soomaaliyeed ah, si gaara deegaan kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Wasiir Libow. Bal ila daawo sida uu u hadlayo. Waxa uuba wadnaha jaray Aadan Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay welwel iyo sidoo kale walbahaar la seexanayay, sariirtana la tegey. Daawo muuqaalkan.
Dowladdii Koonfur Galbeed, wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii, dhammaan wax ka dhawaada. Xasan Dheer waaw adii ciidanka way male provincia Buuraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadun lay midkood tan male saan male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka ciidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ka duulayeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma ah, sida isun ogdeen qabiil waay. Marka ana kasawaya.
Waan kula wadaagayaa saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa ninkan waxyaabaha uu sheegay ayaana dabcan idin markaasi dulgeyn doonaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa heshiiska ay kala saxiixdeen Puntland iyo sidoo kale Maraykanka. Taliska Africom ayaa halkaasi tegey, Saciid Deni ayaana la kulmay. Dhowaana Jubbaland bay tageen. Waxaa eegaynaa waxyaabaha ay markaasi u marayaan ama keenayba in ay isugu kala gudbaan dowlad goboleedyada dalka. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa nin lagu magacaabo Libo oo dhinaca Lafta Gareen ah, islamarkaasina aad u taabacsan oo sargaal ah, weliba wasiir soo noqday, ayaa waxa uu sheegay in damaca ku jira iyo sidoo kale hadafka ay leeyihiin ciidanka u dagaalamaya Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo jooga keliya uusan ku ekeen inay la wareegaan oo ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in ay doonayaan, sidoo kalena rabitaankooda ugu weynba uu yahay inay gacanta ku dhigaan oo ay milkiyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Baydhabo uma soconno, laakiin waxaan tegaynaa deegaan kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay oo shacab reer Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Dhibaatada ayaan ka dulqaadaynaa, weliba dadka nagula dul beeray ee annaga korkeenna la keenay ayaan iska qaadaynaa oo heeryada gumaysiga ayaanu ka xoroobaynaa. Wasiir Libo oo garabyadiisa ay joogaan Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, iyo sidoo kale xubno kale oo jilba culus ah, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay dhiiran doonaan oo ay dagaalka qaadi doonaan. Haddana uu soo gabagaboobay howlgalladii iyo sidoo kale abaabulkii ay ku guda jireen iyo hub aruursigii ciidan oo ay wadeen maalmi aynu kasoo gudubnay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen shartiisu ma yara, mana aha nin la dhayalsan kara awooddiisa, waana nin falsafadiisa iyo sidoo kale kaartadiisa aan la bixin karin, waana nin inta ugu badan wax ka fahamsan sida loola tacaamulo Aadan Madoobe, sababtoo ah aad bay isula soo shaqeeyeen. Sidoo kalena xilligii RRA iyo sidoo kale goobo kala duwan ayay isku arkeen dabcan oo ay dabcan wax badan isku dhaafsadeen. Hadda waxaa la sheegayaa marka Lafta Gareen oo kaalmo ka helaya iyo sidoo kale khibrad ciidan iyo mid dagaalintaba Taliye Shub, sodoga ninka uu u yahay weyaan, sodogiisa weeyaan, ayaa hadda waxa uu rabaa baa laleeyahay inuu dib ugu soo laabto maamulka Koonfur Galbeed oo uu dib kaga arrimiyo madaxtooyada maamulkaas oo Baydhabo ku dhex taalla, haddana uu ku dhex tamashalaynayo Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe. Haddaba saaxiibayaal, ninkan codkiisa waan kuu soo gudbin doonaa, Libow ayaa la yidhaahdaa, laakiinse waxaan ka hormarinayaa wafdigan Maraykanka ka socday ee tegey magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kula shiray, ma aha Garowe oo Boosaaso, wafdi ka socday Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom oo uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom, ninka lagu magacaabo Kulturor. Kulankan waxaa Saciid Deni ku wehelinayay xubno isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale la taliyayaal ka mid a xafiiskiisa, sida ay muujinayaan sawiro ay baahisay madaxtooyada Puntland. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sidoo kale Puntland Iyo Maraykanka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis militari oo muhiima, kaasi oo ku aadan iskaashiga haatan ka dhexeey labada dhinacba. Muxuu yahay ujeedka heshiiska? Ujeedka ugu weyn heshiiska ay kala saxiixdeen Puntland iyo Maraykanka ayaa ah mid lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac, kaasi oo Washington u oggolaanaya in ay ballaariso saldhiggeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga badaha. Boosaaso ayaa leh muhiimad istaraatiiji maadaama ay ku taallo xeebta Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay maraan maraakiibta badan ee caalamka. Arrintan ayaa magaalada waxay ka dhigaysaa islamarkaasina ay u yeeleysaa ama ay ka dhigaysaa andhaho goob ee muhiim u ah dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo ka hortagga tahriibka iyo sidoo kale burcadbadeedda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroon maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay'adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan in ay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihin, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay? Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa midba noo barbar taallaa oo tan hadduu asigu hore annaguna tanaan ka helaynaay, tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod carqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waaye. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun dooniddu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dal liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteenna ma ka dhici karno, siyaasadeenna gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqno sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad sharcigaana tilmaamaya. Dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraha lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tira, haddaadan hayninna iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda annahay in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersannahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladda ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku rahay lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay'adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahno raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dul qaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas'uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aanada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta horumar. Haddaba oo fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.